Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Shirarka magaalada Dhuusamareeb ee dowladda iyo Galmudug oo weli laysku mari la'yahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la qorshaynayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Afgembigii dhicisoobay ee Itoobiya oo saameeya deegaanka Soomaalida ee dalkaasi.
Milatariga Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga oo howlgal dad badan lagu soo qabtay ka sameeyay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddada tagta garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Puntland oo sheegtay inay sameynayso ciidamo la dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Shabeellaha Hoose oo si adag u eedeeyey guddoomiyaha magaalada Marka.
Dadka magaalada Istanbul oo maanta u dareeray doorasho ku celisa.
Iyo Maraykanka oo weerar internetka ku qaaday Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen, dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Cali Ibraahim Cabdula waa Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed iyo anigoo Maryan Cabdulla ayaa idiin warramaya. Waana duhur Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad 2019.
Shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in weli la isku fahmi leeyahay. Warar kale oo ka soo baxaya magaalada Dhuusamareebna waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la qorshaynayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka warramaya.
Tashi aan laga guulgaarin ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana socdaa dadaallo la doonayo in lagu qanciyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaalinta ugu horreeya kaga jira dadaalka la doonayo in madaxweyne Xaaf looga dhaadhiciyo inuu la kulmo wasiir Kharafaan. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb oo daqiiqad kasta jiha hor leh u socda ayaa kuwoodii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Xaaf uu gebi ahaanbaa diiday in wafdiga dowladda federaalka la fadhiisto. Sidoo kale waxa uu shuruudda ku xidhay inuu kulan fadhi ah la yeesho Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Shardigaasina waa in wafdiga dowladda dhexe dib uga soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama aysan ogolaanshihiisa ku tegin. Waxaa jira isfahama siyaasadeed oo aan weli la shaacin, kaasi oo dhex maray xubnihii Ahlu Sunna ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu hogaaminayey iyo wafdiga dowladda federaalka ah ee wasiir Kharafaan hogaaminayo. In doorashada Galmudug xilligeedii la qabto ayaa lagu sheegay isfahamka ayaa gaareen madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyey in maanta laga shaqaynayo sidii loo qancin lahaa madaxweynaha Galmudug Xaafa, wixii maanta ka dambeeyana loo dhaqaaqi doono in la shaaciyo isfahana la gaaray, balse waxa uu diiday inaan codkiisa xiganno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale la qorsheeyey inuu tago magaalada Dhuusamareeb si uu goobjooga uga ahaado shaacinta isfahamka la gaaray ee doorashada Galmudug. Taniyo markii la aasaasay maamulka Galmudug, khilaafa sadbursi iyo xilka qaadis ayaa ragaadiyey maamulka. Maanta waxa uu marayaa meel halisa oo aan rajo wanaagsan ah laga qabin ayaa samaadaana maalmaha dambe.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ciidamada xoogga ayaa howlgal dad badane lagu soo qabqabtay ka sameeyay degmada Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka waramaya.
Ciidamada Danab ayaa mar kale maanta waxa ay howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ku qabsadeen goobo ay horey u maamulayeen Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta kusoo dhigay dad lagu tuhmayo shabaabnimo. Ciidanka Danab oo uu maanta horukacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax waxay bilaa dagaal ku qabsadeen deegaanka Xarshanley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalo xeebeedka Baraawe. Deegaanka Xarshanley waxaa in muddo ah gacan ku-hayntiisu maamulayay Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay marbo marka kasii dambeysa banaynayeen deegaankaas oo ay ugu dambeyn maanta la wareegtay Danab. Shalay ay ciidanka Danab la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelsaliin oo hoostaga magaalada Marka, kaasi oo isna ay muddo maamulayeen Al-Shabaab, waxaana Danab ay isna deegaankaasi la wareegeen iyagoon wax dagaal ah la gelin Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa muddooyinkan dambe xoojiyey howlgallada ay ku qabsanayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolkan Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo ay ciidanka Danab saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo isna ka tirsan Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo qabqabteen dad ay tiradooda kor u dhaafayso 20 ruux, kuwaasi oo shaqaale ka ahaa, sida wararku ay sheegayaan, mid ka mid ah beeraha ku yaalla halkaasi. Qaar dadkaasi ka mid ah ayay ciidanka Danab ka wateen deegaanka, halka kuwa kalena ay iska sii daayeen kadib markii baaritaano dheeri ah ay ku sameeyeen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Afgembigii dhicisoobay ee waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inuu saameeyey deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Dhulka Soomaali Galbeed ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu saameyn adag ku yeeshay afgembigii dhicisoobay ee waddankaasi ka dhacay, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in afgembigaas fashilmay uu ku dhintay taliyihii ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo saraakiil sare oo la toogtay xilli ay isku dayayeen inay afgembiga ka hortagaan. Rabshadaha ku salaysan isirka ayaa lagu soo warramayaa in muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo gobollo kale oo dhowra. Tan iyo markii uu talada la wareegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay, waxa uu isbedello dhinaca siyaasadda ah ku sameeyey xisbiyada iyo sidoo kale caburintii siyaasadeed ee waddanka ka jirtay oo uu meesha ka saaray, isaga oo ooda ka qaaday maxaabiis badan oo siyaasad u xirnaa. Warar hadda ay baahinayaan warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa waxay xaqiijinayaan inay dhinteen afar sargaal oo uu ku jiro taliyihii ciidamada milatariga iyo sidoo kale jenaraal howlgaba oo gurigiisa ku soo booqday. Jenaraalka milatariga hogaaminayay waxaa toogtay nin ka mid ahaa ilaaladiisa. Madaxweynihii gobolka Amxaarada ayaa lagu soo warramayaa isaguna inuu ka mid yahay dadka askartu ay ku dileen intii ay wadeen abaabulka afgembi ee gobolka Amxaarada ay ka sameynayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in hadda tallaabo laga qaadayo koox waxmagarata uu ku tilmaamay oo afgembiga iyo dilka saraakiisha milatarigaba ka dambeeyey. Abiy Axmed oo ka soo muuqday TV-ga isaga oo wata dharka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid walba oo arrintan ay lug ku yeelato. Waxaa lagu soo warramayaa in gobolka Soomaalidu ay degto arrintan ay si gaara u saamaysay. Waxaa ka mid ah in internetkii la jaray waddanka Itoobiya, iyada oo lagu soo warramayo in saraakiil milatariga waddanka Itoobiya hogaamiye ka mid a oo gobolka Soomaalida jooga iyagana looga wacay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa doonaya inuu xaaladda soo dabaalo, iyada oo sidoo kalena ciidamo badan la geeyey gobolka Amxaarada. Waxaa la isku dayayaa in la qaboojiyo xiisadda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada tagta garoonka ciyaaraha, waa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Xafse Khaliif Cumar ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen wadada hormarta garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, kaasi oo dhismihiisa uu marayo meel gabagaba ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Injineer Yariisow oo warbaahinta kula hadlay halka dhismaha wadada laga bilaabay ayaa sheegay in wadadan ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo adeegsiga garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho.
Wadadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Stadio Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sannadii bar ah. Waddadan bulshada waxay uga baahan tahay waddada markii la dhiso, la dhammaystiro, inay ilaashadaan. Bulshadu waa inay ka shaqayso nadaafadeeda, hagaajinteeda. Dhowaanna aan heli doonno muxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiiradda dhallinyarada isbartiibada inoo furi doonaan oo lagu cayaari doono. Sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Horumarka caasimaddu waa tallaab tallaab. Ciddii qaswada ah ee horumarka caasimadda u diidana ayagay u taallaa. Annaga un hal cadow aan leenahay Soomaali haddaan nahay, waa kooxaha argagixisada nabaddiidka ah. Marka inteena kale waxaa naga go'an horumar iyo dibudhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsi.
Kadib markii ay ciidamada AMISOM ka baxeen garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ayaa dowladda dhexe waxa ay dib u bilowday dayactirka dhismaha uu ka kooban yahay garoonkaasi.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la samaynayo ciidamo la dagaalama kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha maamulka Puntland, waxaana tallaabadan maamulku uu sheegay in la qaadayo xilli la soo xiray dooma dhowr ah oo si sharci darraa badda uga kalluumaysanayay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash Beeldaaje oo waraysigan siinayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland uu ku guulaystay in ay soo qabtaan, sida uu sheegay, ilaa 7 doonyood oo si sharci darra uga kala muhiisanayay xeebaha deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in soo qabashada doomahani sharci darrada ah ay soo wargeliyeen kalluumaystada ku sugan xeebaha deegaanada Puntland oo cabashooyin ka muujinayay doonyaha sida sharci darrada u imaanaya xeebaha Puntland ee halkaasi kalluumaysiga sharci darrada ka samaynaya. Wasiirka ayaa hadalkan warbaahinta u sheegay isagoo sheegay in marnaba maamulka Puntland uusan ka yeeli doonin in si sharci darraha xeebaha deegaanada Puntland looga kalluumaysto. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash ayaa sidoo kale ugu baaqay kalluumaystada ku sugan deegaanada Puntland in wasaaradda ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in si sharci darro ah ay uga kalluumaystaan xeebaha deegaanada Puntland.
Sharci darrada inaan la dagaalano. Hadda ilaa 7 dooyood baa soo qabanay oo aan ganaahnay. Oo weli marka qorshayaal badan waa jiraan, dadaal madaxweynihii wada waa jiraayo aan wadno oo ah inaan samayno ciidanka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta xeebaha. Magaalo kastoo xeebeedana la geeyo, la dejiyo, si kalluumaysiga sharci darradii loola dagaalamo, badihii loo ilaaliyo, xeebihiina loo ilaaliyo.
Ha yeeshee soo qabashada toddobadan doonyood ee wasiirka uu sheegay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiliyadii ugu dambeeyey isa soo tarayeen cabashooyin ka imaanayay kalluumaystada ku nool deegaanada Bandarbayla, Ayl, Caluula iyo Qandala, kuwaasi oo sheegay inay cabasho ka yihiin kalluumaysato sharci darraha uu soo gaara xeebaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo jarrib sharci darraha ka sameeya xeebaha deegaanada maamulkaasi.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa si kulul u eedeeyay guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Nabadoon Axmed Maxamed Cali Sooye, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa oo loo geysto had iyo jeer alaba, sida ay sheegeen beelaha qaar ee gobolka dega. Intaa waxay ku dareen in toddobaadkan gudihiisa ciidamada Bangarafta Maraykanka goor habeennimo ah ay u dhaceen laba ruux oo ku sugnaa beerahooda oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, ayna kaxaysteen ciidamadu iyadoo aanan la ogeyn halka la geeyey, sida ay tilmaameen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax iyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafo ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dadka ay kaxaysteen ciidamada Bangarafta, kadib markii ay ku eedeeyeen, sida la sheegay, in Al-Shabaab ay yihiin.
Gaar ahaan Muuri duleedkeeda qorax soo baxa ah garasheema meesha la leeyahay, wuxuu ku dalbaday nimanka la leeyahay Maraykan qolada Bangaraaf iyo ciidama haddii alla inuu Alfa Group la leeyahay, waxayna halkaas kala soo baxeen isagoo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo xaaskiisii carruurtiisa dhex jiifa. Nin haddii alla idmaayo ah hogaamiyihii Ibraahim Muxudiin Cali Cosoble la yidhaahdo ayaa la soo qaaday oo loo gacan geliyey Maraykan. Hubkii beeshu laheedaa la baabi'iyey. Waxaa kaloo hadda naloo sheegayaa in la galay beer nin odaya uu leeyahay Sheekh Abuukar, ragna laga qaaday beertaa, qorina laga qaaday. Dabcan waxaan biyamaalahayn waa Shabaab ee dhulkaas degan. Taas marka ma u qaadan karno maamul dadka u dhexeeya inuu meeshaas ka jiro. Waxaan leenahay beesha Biyamaal col yacnii wax wanaaga maaha, islaax daatulbayn aa la rabaa. Dagaalka ay wadaan oy haddii ku saacidayaan ninkan kriminaalka ha joojiyaano, dadkana ha la walaaleeye. Ma aha maalin walba dhiigga bini'aadamka inuu daato, duunyada la laayo.
Habeen kasta beera lagu kordegayaa, qoryihii lagu waardiyahayay iyo raggii waardiyaha laqa qabanayaa, habeen bannimaa lasoo qabsanayaa. Waxaa wadaana waa gobernatoraha gobolka, ninka la yidhaahdo Najax weeye iyo Waafow. Hadda Sheekh Abuukar beertiisii ayaa lagu degay xalay. Marka waxaan leenahay hala joojiyo waxyaabaha la wado. Ciidanka Soomaaliyeed oo Bangaraftana waxaan leeyahay dadka shacabka oo gobolka Shabeellaha soo degan dad dagaala dhex mareena ku jira, meelaha aad ku degaydiin iyo farmuqa kala hubsadaan leeyahay. Yaan dadka Soomaaliyeed dad ciil u qabaa faraayin kugu taagin ayagoo mas'uuleena ayaan hadda dacweyahayna oo si caalami u dacweyahayna oon ku dacweyahayna wixii mataqaanaa ka gala wax oo beeshooda ku dacweyahayna oo dowladda ku dacweyahayna.
Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen odayaashani inay wax ay ka qabato dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ka taagan.
Warka duhur ayaad dhegaysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho idinkaga imanaya. Waxaa inoo soo socda warka dibadda oo Turkiga, Maraykanka iyo Iiraan ku saabsan, hase ahaatee markan.
Dadka degan magaalada Istanbul ayaa maanta mar kale u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan duqa magaalada Istanbul. Doorashadaani hore u dhacday bishii Maars ayaa waxaa qaadacay xisbiga talada haya kadib markii uu si layaab leh ugu guuleystay musharaxii ka socday dhanka mucaaradka. Balse Mister Imaam Gula oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ayaa ballan qaaday inuu mar kale garaaci doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas oo ah musharaxa la tartamaya. Natiijada doorashada ayaa loo arkaa inay muhiim u tahay mustaqbalka madaxweyne Erdogan. Istanbul oo ay ku nool yihiin 15 milyan oo ruux ayaa udub dhexaad u ah dhaqaalaha iyo dhaqanka dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo horey usoo noqday duqa magaalada Istanbul ayaa sheegay in ciddii ku guuleysata Istanbul ay tahay cidda ku guuleysan doonta Turkiga. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa sheegay in haddii doorashada markale mucaaradku ku guuleysto ay isbeddel weyn ku keeni doonto siyaasadda dalkaasi Turkiga.
Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa weerar internetka waxa ay ku qaaday nidaamka hubka ee waddanka Iiraan. Arrintanna waxa ay timid kadib markii Khamiistii madaxweynaha Maraykanku uu dib uga laabtay go'aan uu ku gaaray in la duqeeyo qaybo ka mid a waddanka Iiraan, kadib markii uu sheegay inuu ogaaday inay dad ku dhiman karaan. Sidaasna waxaa warinaysa warbaahinta Maraykanka. Weerarkan internetka loo adeegsaday waxaa lagu fariisiyey kombiyuutarada laga hago gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe ee dowladda Iiraan ay leedahay, sida ay daabacday Washington Post. Arrintaani waxay argoosi u tahay markii diyaarad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo aan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta New York Times ee Maraykanka ka soo baxda. Ilaa iyo hadda ma jirto war madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya in la beegsaday nidaamka hubka ee waddanka Iiraan. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo rogay cunaqabatayn uu madaxweyne Trump ku sheegay inay tahay mid weyn. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in cunaqabatayntan loogu talagalay inay Iiraan ka celiso inay samaysato hubka nukliyeerka, islamarkaana ay saarto cadaadis dhaqaale. Haddii kalena dowladda Iiraan, waxa uu sheegay, oo ay sii wado dagaalada ka socda amaba daandaansiga dagaal, in dhib weyn uu halkaasi ka soo gaari doono.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan war wixii daafaha iyo dalkaba naga soo gaaray oo aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Ciddii warkeena sheegay waxay dib ka geli kareen isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.